Hambalyo, waxaan hambalyo aan la soo koobi karin halkaan uga dirayaa saaxiibkay Bashiir Hanuuniye, marna dariskayga xalaashaa 15 sano, iyo dumaashadii Najma Nashaad oo maanta toola aqal galay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, waa muuqaal xasaasiya. Weli waxaa iska soo daba dhacaya hambalyada fanaaniinta Najma Nashaad iyo Bashiir Hanuuniye. Fanaaniin fara badan ayaa usoo hambaliyeeyey, sida Farxiyo Kabayare oo ay isku raas yihiin Bashiir Hanuuniye iyo fanaaniin kaloo fara badan. Taasi muhiim maaha, halkaa ii dhig. Dadyaw fara badan waxaa isweydiinaya Najma Nashaad iyo Cawaale Dayr xilligii ay isku soo noqdeen waxay ahayd 4 bilood ka hor. Heestan Cafis ee ay soo wada qaadeen YouTube-ka waxaa la soo geliyey 4 bilood ka hor. Waa heesta halka kaaga muuqanaysa. Heestaas 4 bilood ka hor ayay soo qaadeen, oo taa micnaheedu tahay in 4 bilood ka hor rajactu ah laysku noqday. Dadyo fara badan waxa ay leeyihiin markii 4 bilood ka hor laysku soo noqday, muddo 3 bilood oo dhowdhow ayaa laysla joogay. Iminkana waxaa lasii kala maqan yahay bil, qaar bala bil iyo wax maganaysa. Marka arrintaas ayaa la isweydiinayaa, xilligii cadadbaxa miyay gaadhay mise may gaadhin? Arrintaas ayaa la hadalaya. Arrintaa waa kusoo noqonaya. Waxaan doonayaa Cawaale Dayr iyo Najma Nashaad inaan xoogaa ku yar rafto oo wax ka idhaahdo xaqiiqada. Ma'amaa Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd: abaal nin galo waa la arkaa, laakiinse nin guda lama arko. Soomaalidu waxaanay xisaabta ku darsan maahmaah ah: abaal nin gala waa la arkaa, laakiinse gabadh gudda lama helo. Adumarow raalli ahaada, maanta canaanta waa mutaysateen, iska dulqaata. May garateen? Cawaale Dayr hore muxuu yidhi? Fankayga iyo suugaantayda iyo horumarka inaan heesaha ka gaadho waxaan xagga hoose u dhigay miiska hoostiisa xaaskayga Najma Nashaad darteed, buu yidhi.
Horta maqnaanshaha hadalkeedii bay naga daayo. Mar badan aynu is wareysanay, waxaan isku ogeyn anigu fankayga waxaan hoosta u dhigayaa si ay Najaad horumar u gaadho.
Markii su-aashaa la weydiiyey, la yidhi sababtabaad ugu dhigtay, wuxuu yidhi shaqadii guriga iyo fankii baan la isku wadi karayn, sidaa darteed aniguna ilmaha iyo gurigaan kasii hayaa, iyadana soo hees baan idhaahdaa.
Ogeyn Najma ayaan fankayganu dhasbiinka u dhigay san iyada u hilaaciyo. Shaqadii qoyskii iyo fankii baa isku qaybsan waayey.
Lasma garab yaaci kara.
Fankaaga waa kasan u
Weliba waxaa jirta hadal qiimo badan oo uu sii raaciyey oo uu yidhi gobonnimadu waxay ku jirtaa inaanad xaaskaaga hor cararin, balse xaaskaaga aad ka dambayso, oo taa micnaheedu tahay in horumarkaaga aad ka horraysiiso horumarka xaaskaaga.
Horumar u gaadho.
Gobonimadu waxa weeye inaanad hor cararin xaaskaaga. Markaa mar kasta waxaan ka doorbidaa iyadaa daayar, iyadaa imika waqti fiican haysa, inaan kayga ka hormariyo keeda.
Intaa weliba wuxuu ku daray markii la su-aalo la yidhi adu maxaad rajo leedahay, waxa uu yidhi marka xaaskaygu fankiiyo suugaanta ay guula ka gaadho kabacdi ayaa aniguna fankayga sare usoo qaadayaa, buu yidhi.
Kasan u hilaacaya codkiiyo dananka dadkaa yaabay goormadkaagana soo
Kayga adigu waxaan isleeyahay horta iyadu markay
cirkaa gaadho
u soo baxda de unbaan kasoo daba jaasaya.
Ishqiyaas.
Haddii
Haddaba su-aashu waxay tahay, Najma Nashaad maanta miyay ku sintay in saygeeda markiisa uu sare isu soo qaado? Jawaabtu waa maya. Iska daa inay sugto in markiisa sare uu isu soo qaadee, niyadda ayaabay ka dishay. Aal qabiil waxba ma tarayn maadareyaal, runta ayaan ka hadlayaa, may garateen? Weliba ragga Soomaaliyeed dhaqan waxay u leeyihiin in ninku jacaylkiisa meelaha babliga ka sheegto caybay u yaqaanaan. Cawaale Dayr intuu babliga soo farsta TV-yada ayuu odhan jiray "I love you, Najma Nashaad."
Nashaad, I love you. Qalbiya isu oomano, waxaan nahay saamino, had walba isu urfayo. Nashaad.
I love you.
Jacaylkiisii maanta xageebu ku dambeeyey? Cagta hoosteedaa la mariyey. Weliba waxbaan inigu darayaa. Su-aal baa la weydiiyey lamaanahan, waa Najma Nashaad iyo Cawaaladeed. Waxaa la yidhi, wiilkiina Maftuux heesma u qaateen? Haa buu yidhi. Waxa xaas Nashma Nashaad ayaa hees u qaaday buu yidhi. Heestuna waa heestan.
Labadiinaba waa haystaan hayaaya Maftuux Cawaaladeega. Maftuux, ma u haysteen ama adigu ama iyadu?
Waanu heesnaa.
Haye.
Weliba hees aad u macaan.
hees Isagu leeyahay.
Haa, waxa Hooyadii, haa.
oo macal magaciisa ku jiro. Haye.
Ruuxda jirkayga cadkii ka jarmo, cududa beerkayga midkii ka curtay, muradkan dhalee ku ciilbaxayo.
Heestaas ayuu yidhi ayaa Nashma Nashaad xaaskayga u qaatay. Haddana wariyihii ayaa wuxuu weydiiyey, adigu wiilkaaga hees ma u qaatay? Waxa uu ku jawaabay Cawaaladeyd, maya, wiilkayga heesumaan qaadin, laakiinse waxaan ku tala jiraa insha Allah gabadha aanu dhali doono anigii Nashma Nashaad inaan hees u soo qaado, weliba laxankan wiilkayga loo saaray aan u saaray heestaas.
Adigu hees maad haysin mise hablaha la sugaysaa?
Uma haysan, waxaan isleeyahay laxankaa iyo erayada inanta aad dhashaan haddii Ilaahay yidhaahdo Ubaana dhaska.
ugu hees.
Haddaba su-aashu waxay tahay, hablihii uu ka sugayay inay u dhasho Nashma Nashaad xaggee ayay ku dambeeyeen? Iyo heestii rajadiisu ay ahayd Cawaaladeyd inuu u qaado inanta ay u dhali doonto Nashma Nashaad. Iska daa in gabdho fara badan loo dhalo oo hankiisi iyo mustaqbalkiisi lagala shaqeeye, waa laga dul tallaabsaday. Runta in laysu sheega ayaa wanaagsan, qabiilila geli maayo iilka, xaqiiqadaa laysu sheegayaa. Waxaa jirta su-aal la weydiiyey Nashma Nashaad. Waxaa lagu yidhi, maalinteebay kugu darnayd? Waxa ay tidhi, caawadan aan joogo ayay igu darnayd. Maxaad malanaysaa caawadaa maxaa ku dhacay? Ila soo daawo.
Caawada wax nagu dhacay way igu yaab badnaa, magacii Ilaahay.
Haye haye.
Anigii Cawaala suuqa wada socono, waan soo adeeganayna.
Way.
Saan wada socono bay inana soo
Waa bartanka Hargeysa.
Anugu niqaabanay.
Haye.
Ima garanayso.
Way.
Meesha inagoo taagan bay tiri, inanka fanaankan sawir la geliya.
Nashma Nashaad iyo Cawaaladeyd oo wada socda magaalada Hargeysa ayaa waxa Cawaalo waxaa u timi gabadh, waxaana tiri, alama fanaankiiba sawir baa kula gelayaa. Nashma Nashaadna way naqaamnay, intaas yare ayay ka gubatay. Weliba Nashma Nashaad waxay tiri, sawirkaa maan diidanay, way ka badbadisay, way ka badbadisay tiri.
Maba aan diidin inay la gashee, haye dee si kale u tirtay lama dareemisay.
Haye haye haye, waata lagu qaaday.
Waxyeeladii koowaad dee fanka iyo dhibaatadii.
Haddaba su-aashu waxay tahay, Nashma Nashaade, gabar Cawaaladeed ku tiri sawir yar baan kula gelaya baad ka xanaaqday, adoo TV caalamiya fadhiyo ka xanaaqday oo halkaa aad ka sheegaysa inaad ka gubatay. Ilaahay baa kugu dhaashay, maxaad u malaynaysaa ninka rajadiisii iyo mustaqbalkiisii heesaha adiga dadkaa u baabiiyey, adiga sare kuu soo qaaday ee ilmaha kaahin jiray ee aad ka dul tallaabsatay ee maanta nin kale aad guursatay, muxuu dareemayaa? Muxuu Ilaahay baa ku dhashay dareemayaa? Qalbigu ka gubanayaa soo maha? Ilaa runtaynu isu sheegaynaaye, qabiil waxba ma tarayo. Yaa halkaa i dhig duriyadda barakaysan aan ka soo jeedo, runta ayaynu isu sheegay inaan ka naabtaynu nahay. Oo gabadh Garxajisa baa dhashay, gabadh Garxajisa ayaa dhashay, may garatay? Adigana iyaga abti ku ah oo Majeerteen baa ku dhalay. Dee runtaan idin kala sheegaya weydiistee. Ya weliba habeenkaa TV-ga caalamiga aad fadhiday ee laydinka wareysanayay, hadallahan jabaada ayaad u diraysa gabadhii Cawaaladeed sawirka istiri la gal. Waxaanad lahayd hinaasi wuu jiraa, laakiinse iyaan badahayga la soo gelin, haddii kale shantaa ma aragtaa.
Dee hinaasaha wuu jira, qof walba bili aadana damiir buu leeyahay, wixii qalada wuu diidi karaya, laakiin dee yaanan dadka aada looga badbadin. Qofkii qalad watana dee shantaa calaacadood baa lasaga qabanaya faraha.
Haddaba su-aashu waxay tahay, ninka adiga mustaqbalkiisii kuu huray, Ee horumarkiisa xagga daba dhigtay, kaagiina hore u qaaday, ee ilmaha kaa hayn jiray sare kuu soo qaaday. Maanta markaad nin kale guursatay, isagu muxuu dareemayaa? Wuu xanuunsanaya, caloosha ku gubanaya, sooma caloosha ku gubanaya. Laakiinse Cawaaladeer isagaa doqona. Miyuu ka lintaa Cawaale Aadan? Miyuu ka lintaa Cawaale Aadan? Isagoo xaaskiisii jeclay, afar ciyaal iyadoo dhashay, ayuu intuu ka dhaqaajiyey gabadh kale laba ciyaala haysata guursaday. Markaasuu sidaa ugu dhegay, sidaa sidaa. Intuu xaaskiisii afarta ciyaala u dhashay ee nolosha adag la soo martay ka dhaqaajiyey, ayuu gabadh kaloo laba ciyaala haysata madaxa kale intuu saa ugu dhegay, sidii nin aan weligii guursan. Hadda ogsanow, marwadiisii wuxuu ku bedeshay carmal. Ma maqli jirtay kud ka guur oo qanjow guur, carmal ka guur oo carmal kala guurso? Ya adigana waxay ahayd markii gabadhu ilmo yar kuu dhashay inaad gabadh kala guursatabe. Markaasay cagaa dhulka dhigi laha, cagaha dhulka dhigi lahayd. Ya laakiinse waa ku jecelahay, waa kaa daranahay. Ya soo leef hawada, soo leef. Anoo dadkan runta u kala sheegaynaa, Ilahay baa na abuurtay. Ya Najma Nashaad iyada afgeega kaaga sheegaysa oo waxay ku leedahay: anigoo jooga magaaladii Hargeysa oo ah hoygii fanki iyo suugaanta, magaaladan u dhashay ay tahay, ya haddana waxaan habeen iyo maalin isticmaalayay magaca Cawaalo Diir, laygu soo dhaweynayey, fadhiga layga kacayay oo ma garanaysa yaa boorka layga jafjafay.
Hargeysa inuu magaaladeedii taan u dhashay, haddana sidaa dee landumaashi la yidhaa ilma adeerteedii
ay lagu ka wen yihiin. Hay.
Ayaa dee aan wax loo dhigaani jirin.
Absolutely.
Fankan iyo asxaabtan aan isbaranay oo dhan ee walaaladayda waa wada dumaashiyaashayba.
Way.
Qof seedigiya ma jiro, xitaa kii aniga walaalkay isaga isagay walaalihii.
Maasha Allah, maasha Allah, waa tarbiyad wanaagsan weeye.
Mana la yaabaya dee qofka fanaanka ama nin haada ama dumar haada inuu taageero yeesho.
May garat calaashan eeg, Cawaaladeer gobonimuu sameeyey, xaaskiisuu iska hormariyey. Reer Hargeysana gobonimay sameeyeen. Nashma Nashaad inay la dhalatay kamay soo qaadine, Cawaaladeed inuu la dhashay ka soo qaadeen. Halka laga odhan lahaa Cawaalo Seedi ayaa Nashma Nashaad waxaa lagu odhan jiray dumaashi. Iyadaa kuu sheegaysa, la dhegeyso.
Aan isbaranay oo dhan ee walaaladayda waa wada dumaashiyaashayba.
Way.
Qof seedigiya ma jiro, xitaa kii aniga walaalkay isaga isagay walaalihii.
Maasha Allah, maasha Allah, waa tarbiyad wanaagsan.
Taas waa gobonimo, laakiin sida inanteeni baa khalad samaysay, inanteeni ayaa khalad samaysay. Ya Nashma Nashaada, mid baan ku sheegay walaalo, waxba la isu qaran maayo maante. Maxaad odhan jirtay adigu? Arki maysid oohintayde, arki maysid calool xumaday, oohintayda arki maysid baad odhan jirtay, soo maha?
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydiye arki may.
Aniguna maanta waxaan ku leeyahay Cawaaladeed oohintiisa arki maysid insha Allah. Ya gabadha ugu qalajaysan magaalada Hargeysa ayaan haddaan abtiyadii nahay u guurinaynaa. Yah waxaan leeyahay reerkii Saxaaq loodhan jiray, weliba Saxaaq baa dhalay, hablihii Saxaaq ee Hargeysa joogay inanta ugu quruxda badan lagu soo qabta Cawaaladeed. Yaanu dareemi ninku inuu joogo Hargeysa. Ya Isaaq Isaaq iyo waxaa xidha, wallahi waa ga dhabiyo bilaahi tallah. May garatay? Har calooshaa hortaniyo ninka warbixintiisu baan baadhay uun, waan eegay uun yadiba. Inaa lilah inaa lilah. Ya horta mid baan idiin sheegayaa, anigu guurka Hanuun Bashiir Hanuuniye iyo Najma Nashaad wallahi kama xumi, laakiinse inantayadii baan runta u sheegaya inay khaldantaan u sheegaya. Dataa xaq baan leeyahay. Haddii cid qabiilan ku taageerayo, ninkan waa nin Dhulbaanta ah, ninkan maaragta, ninkan Cawaalada waa nin Dhulbaanta ah, may garatay? Najma Nashaadna waa gabadh Isaaq oo Araba weeyaan. Inantayadan deerta u sheegaya, may garatay? Taasna de haddaynaan runta isu sheegin, maxaa meesha ka qabanaya? Ma been baad iga sugaysa aniga? Ya nafsigu waa shay aad u xun wey, waa la iska ilaaliya. Wallahi waxyaalaha qaar, wallahi bilahi, wallahi weli baa isu haysa, wallahi cid aaminsiisana ma haysto. Ya Laa xawla walaa quwata illa wallahi aad baan ninkaa uga naxay, aad iyo aad baan uga naxay. Ilmo aada u qurux badanna uu dhashay oo aan isaga u eg, isaga weliba u egyahay. Laa xawla walaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay aan muuqaalkii kaftanka ahaa iminka muuqaalka wax kaftana kuma soo darin, serious baan ka hadlay, xaqiiqa. Waa ilmaadeerayaal runta igu nicina, ilmaadeerayaal runta igu nicina. Ya haddii aan been inii sheego igu naca, waa caadi, laakiin haddaan run inii sheego runta igu jeclaada. Ina maadeerayaalo may garatay? Wallahi wixii dulmayna ma wanaagsan, ma wanaagsan wallahi. Cawaaladan waxaan leeyahay saaxiib, Ilaahay khayr ha ku siiyo, bedel khayr qaba Allah ku siiyo, Ilaahay bedel khayr qaba ha ku siiyo. Waxyaalaha qaar markaa rato waxa jacayl la yidhaahdo iyo waxa guur la yidhahdo wala ka dhacaysa. Laa xawla walaa quwata illa billah. Maal muuqaalka lagiisa sii sheer garan salaamaniyo.
Xaruntiiba.